Dugsiga sare Alhuda Secondary School ayaa munaasabad soo dhoweyn iyo maamuus isugu jirtay ku qaabilay faraciisa magaalada Burco oo ay soo gaadheen maamulka dugsigaasi iyo sidoo kale ardayda dugsigaasi oo lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo maamulka sare ee dugsiga Alhuda Secondary School iyo sidoo kale macalimiin, arday ay soo dhoweyn ku qaabileen faracooda magaalada Burco ee Alhuda Secondary School oo ay kaga hortageen afaafka laga soo galo gudaha magaalada Hargeysa. Soo dhoweyn kadibna waxaa halkaasi kula hadlay ardaydii iyo sidoo kale maamulka Alhuda Secondary School faraciisa Burco ee lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, maamula ku-xigeenka dugsiga Alhuda Secondary School iyo sidoo kale maamulaha hogaaminayay faraca Alhuda Secondary School ee magaalada Burco.
Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa iskuulkayga Huda qaybta Burco. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa qaybtii Hargeysa, Alhuda Secondary oo Hargeysa ku yaalla, caasimadda dalkaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay gacmo furan iyo quluub furan ku soo dhowaada.
Maanta oo ay bishu 4 tahay, bishii markaa afraad, maalintuna ay tahay maalin Arbaco ah, oo aannu soo gaadhnay booqasho sharaf leh oo gaaban ku soo gaadhnay magaalada Hargeysa, oo aannu u nimi oo ujeeddadu ay ahayd inaannu iskuulkayaga labaad ee Alhuda Secondary School ee Hargeysa ku yaalla soo booqanno, iyaga oo markaa si sharaf leh oo ballaadhan oo markaa maamul iyo arday iyo macallimiin iyo gaadiid iyo nooc walba nagu soo dhoweeyey ayaannu markaa leenahay jazaakum Allahu khayr.
Intaasi kadibna waxa ay soo mareen goobo ay ka mid yihiin iskuullada kala duwan ee ay maamusho hay-adda Alhuda Secondary School, oo uu ka mid yahay Alrayaan Primary oo ay maamusho hay-adda Alhuda Secondary School, iyadoo ugu dambeyntiina soo gaadhay dugsiga sare Alhuda Secondary School oo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen maamulka iyo macalimiinta iskuulkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Alhuda Secondary School Cabdisamed Yuusuf Guulood iyo sidoo kale maamulaha dugsiga Alhuda Secondary School faraciisa Burco Cabdilaahi Towxiid, waxaanay ka hadleen sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Alhuda oo iyaguna qaarkood ay goobta ka hadleen, dhammaantoodna sheegeen sida uu muhiimka u yahay soo dhoweynta lagu qaabilay faracooda magaalada Burco.
Labada arday ee tartamaya waa laba arday oo walaala ah. Ujeeddooyinka tartankan aynu u qabannay kii hore iyo kanba waxa weeye isdhexgalka ardayda iyo barashada. Marka waxaan leeyahay kubaddu waa barcad iyo bar madow. Hadday dhacdo in qolo ay markaasi xagga aqoonta ay ku sarrayso, qolada kale ha tahniyadayso, ha hambalyayso. Qolada kale ee iyada laftigeeda laga badiyaa, iyada laftigeedu ha walaaladood ha u qiraan oo haddii lankeeda bile leeyahay iyaga laftigoodu ha sheegaan.
Socdaalka aanu soo soconnay oo aanu jidka soo maraynay oo intaaba xiisaha nagu qumay ee nagu sugnaa ee aanu haynay uu ahaa talow insha Allahu tacaala goormuu basku idin dhigi doonaa. Hase yeeshee waxaanu ku ilownay wixii nagu jirayba markii si weyn oo baaxad leh oo sharaf loo sidii madaxda iyo dowladaha oo kale soomaydaan maqal. Soo dhoweyntaasi waa si soo dhoweyn dowladaba ahayd, sida dowladda oo kale ayaa runtiina loo soo dhoweeyey. Ma halkanbaa, ma halkii horaa, ma halkan dhexaa, kala garan weyne waa midaanu nahna tanaa sii tii hore ka weyn.
Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan idinkoo faraxsan, idinkoo aad iyo aad ula dhacsan ayaannu jecelnay inaad noqotaan.
Kolay labada arday ee arday muunada halkan soo fadhida, xaggana arday muunadaa fadhida oo labada dugsi matalaya, laakiin tartankaa in la yaro fahmo oo loo fahmo tartan aqoon isweydaarsi, waxaanay ka dhigan tahay aniga labadeedaa gacmood, midigta iyo bidixda, hadday midigtu rayso dee bidixda lagama raynin. Waa laba gacmood oo isku mid ah, qofna labadiisa gacmood ma kala jecla umana kala hiiliyo. Waxa meesha yaallaa waxa weeyaanun aqoon baa la isweydaarsanayaa.
Oo aan ka ahayn tarxiib iyo soo dhoweyn aan soo dhowaynayo dugsiga sare ee Burco, Alhuda, Alhuda Burco, oo aan leeyahay soo dhowaada, gamco furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, qalbi faraxsan baanu idinku soo dhowaynaynaa, weji furan oo aad iyo aad masruur idinku ah baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Iyadoo intii ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysana ay tartamo dhex mareen labada dugsi ee Alhuda Secondary School faraciisa Hargeysa iyo sidoo kale faraciisa Burco, ay tartamadaas oo isugu jiray tartamo aqooneed iyo sidoo kale tartamada kubadda cagta oo ay wada ciyaareen ardayda Alhuda Secondary School ee magaalada Hargeysa iyo Burco. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.